Ka codsanayaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma dhagoola? Anigoo guriga jooga wax walba maqlaa. Bajaaj laa la dilay, shacab baa la dilay, qaraxaa dhacay, dhibaataa dhacay, jid baa xir, qabri miyousan lahayn? Ma dhimanaya miya? Aakhira ma lahan miya? Dhagool miya? Sakhiir miya? Sariir saar? Maxaa ka qaldan? Waxaanu sheegayaa madaxda Soomaaliya inuu wax ka qabto tillaabo gobolka Banaadir. Injineer Yariisow asaa ballan qaaday bajaaj dambe in la dilin, dhibaato dambe in loo geysanin, tillaabo maalin walba. Waxaanu sheegaynaa maanta laga bilaabo meedka meeshaas yaal, qiirada nagu qaaday, taayarada aan gubnay, ganacsiga iyo Hormuudna ahayd bajaajla haddana dhaawacday. Waxaan ka codsanayaa dowladda hadday tan ka qaaday inaan xarunta madaxtooye ugu imaanayna si degdeg hadday ka jawaabin.
Shacabka magaalada Muqdisho waxaan u dhibannahay oo u gumaansannahay dhibaatooyin ay nagu hayaan ciidamada dowladda. Waxaa waaye ciidamada dowladda bilaa nidaam waaye, qofka bini'aadankana maba qiimeeyaanbo, sidoodaba xabadda bis ay kala hadlaan. Marka dowladda meeshaan joogto waxaan ka codsanaynaa haddaysan waxba ka qaban karin waa inayna dhaaftaa, annagaas ka qabanayno.
Waxaan u sheegayaa dowladda fashilka ah oo shacabka u soo jeesatay dhiiggooda inay cunaan, dhiigga shacabka Soomaaliyeed inay cunaan. Waxaan ka codsanaynaa inay iscasilaan, waddanka ma hayn karaan. Iscasila, wejigii shalaa idinku dooranay waa idinka weyne. Yariisa waxaan u sheegaynaa waddooyinka uu xiray haddii degdeg tilaabo ah degdeg oo jasta uga jawaabi waayo inaa xafiiskiisa uu.
Haddaba dilkii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho waxaa loo geystay wada moota bajaaj iyo abtigiis oo ka kireystay, isla markaana doonayay in uu geeyo meel uu markaas ka dalbaday. Askari booliis ah oo kontarool ku sugnaa ayaa sidaa dad goobta ku sugnaa ay noo sheegeen toogtay wiilka wadaha ah oo ay ismaan dhaafeen. Kadibna waxaa xigay in abtiga oo qeybta dambe kasoo degay uu la hadlay askariga una sheegay in xabaddii uu riday uu ku geeriyooday wadihii mootada, taasina ay keentay in rasaas kale uu abtiga ku dhufto, halkaasina ay ku dhintaan. Waa abtiga oo dhaawaca meesha looga qaaday kadib uu ku dhinto cisbitaalka. Wiilka waxaa soo korsaday abtigiis kale, kalna socday mahna mid kale oo hooyadiisa la dhashay, waxaana la sheegay in qoys 10 ruux ka kooban in mootadaasi uu ka biiri jiray. Abtiga oo nala hadla caawa ayaa magaciisa ku bilaabaya, wuxuuna ka sheekeynayaa wiilka geeriyooday iyo walaalkiisa oo la geeriyooday.
Waa Sid Cali Maxamed Mustafa, wiilka walaasheyda ana ila dhalataa dhashay, anaana soo korsaday, isla mootadoo watay ninkii milkiyadda u lahaayaan ahay walaal.
Waa garta.
Anoo ila soo koray ilaa iqaangaarkiisa, wiilka weli ma guursanin. Waxaa la dhahaa Maxamed Cabduqaadir Cabdullaahi.
Haye.
Waxaa la dhintay wiil abtuu ahoo aniga ila dhashay oo mootada la saarnaay walaalkay, oo Maxamed la dhaho asna, Maxamed Sheekh Cali aa la dhahaa asna.
Waa gartay. Mootadii iyaa kaxeynaya marka?
Mootada waxaa kaxeynaya Maxamed Cabduqaadir Cabdullaahi.
Waa gartay. Goorma idin soo gaartay geeridiisa?
Geeridiisa 1:10 ah isgooska Howlwadaag walaal in lagu dilay ah geeridiisna soo gaartay.
Waa gartay. Ma shaqo caadi uu u socday mise abtiguu meel u waday?
Abtigiyaa ka kireystay mootada, ka kireystay ah, wuxuu yidhi waxaa i geenaysaa meesha degaan dega oo Sayidka.
Haye.
Marka isgooska markay maraayeen nin askariyaa si olakac oo toosa u dilay walaalo.
Waa gartay. Maxaa dadka deegaanka goobta ku sugnaa idiin sheegeen? Maxaa u dhexeeya askariga iyo wiilka?
Askariga wiilka iga laabuu yidhi, mootada madaxa markuu soo dhiibtayna askariga qoriga ammaankaa u furnaa, xabadda si toosa ugu dhuftay. Wiilka kalena wuxuu ku dhintay, wuu usoo baxay, waryaa wiilka waa dishoo yidhi, asna waa ku dariyey.
Waaya, waxaad nooga sheekaysaa wiilka hooyadiisii iyo aabihiisii uu la noolaa hadda.
Hooyadiis iyo aabihiisa labadaba way ay nool yihiin. Hooyadiis anay ila dhalatay, igu hooy igu aabba tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maryanaa la yidhaahdaa, aabihiisna Cabduqaadiraa la dhahaa. Waa garta maana wiilka wiil hadda da'da soo baxay 18 jir, 19 jirka ee waay, aan weli guursanin waayo.
Waaya, waxa uu shaqeeyo yuu ku maareyn jiray noloshooda?
Cid dhan oo nolol maalmeed oo guri inooga baxo, aabihiisa nin dhiigkar qaban waaye, hooyadiisana qof weyn oo guri fadhisa waaye. Cid dhan oo maareyn u ahaay oo wuxuu u ahaa in oo maalintii wixii la quuta nin u keeno u ahay walaalo.
Qoyska intee la egyihiin oo uu maareyn jiray?
Qoyska waxay ka kooban yihiin 10 qofood.
Isaga keliya u dhaqaaqi jiray?
Asiga keliya u dhaqaaqi jiray. Qoyskana 10 qofood ay kooban. Wiilka keliya oo guriga ugu soo baxay waa, inta kale waaba caruur waayba. Waa wiilka curudka ahay oo guriga ugu soo baxay waaye.
Dilkaas loo geystay maanta wixii shacabka uga jawaabeen waad maqasheen, seed u dareenteen?
Wallaahi horta maanta waxaan dareennay bini aadamnimo. Annaga waxaan la kulannay oo maanta aan la kulannay meesha laamiga markaan tagnay taliyihii meesha haystay ninka, waxaana la yidhi ambalaasaa noola keenay, meydkaa la qaadaya, meydka mala qaadayaan dhahna. Waxaan rabnaa taliyihii meesha haystay. Waxaa guddoomiyahaan la kulannay gobolka Banaadir ee duqa magaalada Muqdisho Yariisow.
Waa gartay.
Wuxuu noo sheegay in taliyihii uu xiran yahay oo hadda gacanta lagu haayo.
Haye.
Oo macnaha caddeyn cadna ladii soo hordhigaayo noo sheegay. Annaga meydka haddeertaan aan kula hadlaynaa duugistiis ka imaanay hal sac saakuuna dhinta, waa dareemi kartaa qofkaas.
Waa gartay. Ee mas-uuliyiinta idila kulantay maxaad kaga qanacdeen oo idiin sheegeen?
Guddoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ku kulannay Cisbital Madiino.
Haye.
Cisbital Madiino markaa aan CID marinay, borseeska aan marinay, Cisbital Madiinaa ku kulannay. Wuxuu noo sheegay in aan si toose arrintan wax looga qabanayo oo ninkaasna taliyihiisa hadda uu u xiran yahay.
Waa gartay. Maxaa kaloo ballamaha oo idiin sameeyeen?
Ballamo hadeertaan waxaan ku ballansannahay sida ugu dhaqsiyaha badan inuu asigana la soo xiriiro oo macnaha wax walbana inuu noo qabto asaa noo ballan qaaday. Wallahi waa dareemi kartaa wiil dhan oo qoos u baxayo caqabada meesha timid waa dareemi kartaa. Wax walba horta qof walba inuu dhimanayo xaqiiqo waay, laakiin qof dad maanta mas-uuliyad nin askari oo xilaan qaada leeyahay oo laamiga taagan, cunug rayida oo mooto keliya iska wato oon qore aana wadanin inuu dilo, ninkii kalena uu soo baxay oo yidhaahdo oo waryaa cunug maxaa u disha, ninkii kalena oo ku daro oon welina askariga oosan gacanta ku jirin, waa dareemi kartaa dadkaas macnaha dareenka maanta ay ku nool yihiin walaalo.
Maxaa codsanaysaan marka?
Dawladda waxaan ka codsanaynaa haddaan shacab nahay, dawladda waxaan ka codsanaynaa wax walba way dhaceen. Horta cunuga waa naga dhintay, annaga ma noo soo noqonayo, laakiin waxaan ka rabnaa in sharciga hortiisa annagana lagu qanciyo ninkaas la keeno.
Madaxweynaha Soomaaliya ayaa maanta ka hadlay arrintaas, inkastoo madaxweynaha Soomaaliya oo si toos ah arrintan shir jaraa-id uu qabtay iyada gaar uusan uga hadlin, haddana madaxweynaha ayaa u muuqday mid uu kaga faa'iideysanayay munaasabadu maanta uga qayb galay xarunta degmada Warta Nabadda oo lagu kulansiiyey dad u badan dumar iyo caruur oo maamulka gobolka uu kasoo shaqeeyey inay halkaasi ugu yimaadaan, iyaga oo madaxweynaha khudbadiisa aada u taageerayay. Madaxweynaha oo si kulul arrintan uga hadlay, carab badanna ay ka muuqatay, waxa uu yidhi:
Maanta waxaa dhacay waxaan fiicnayn, wax laga naxo, waxaan ka gudubnay yaa maanta dhacday. Askarteennii aan u tababarnay inay la dagaalamaan cadowga, askarteennii wanaagsanayd aan u tababarnay inay u naxariistaan shacabkooda iyo dadkooda, askarteennii ahayd inay kor u qaadaan ganacsatadooda, ay ilaaliyaan sharafka dalkooda iyo dadkooda, maanta nin ka mid ah waxa weeye waa badan yihiin ciidankeennu, aad bay u badan yihiin, dad badan oo aad u badan weeye. Hal iyo laba waa laga helaa oo aan wanaagsanayn, laakiin 99% ciidamadeennu dhufayskay ku jiraan, dagaalkay ku jiraan, dhaxantay taagan yihiin, jidadkay taagan yihiin, shacabkooday ilaaliyaan, shacabkooday difaacaan. Hal mid oo xun, hal mid oo xun badda ma qurmiyo, hal malaay xun badda ma wada qurmiyo. Allaha u naxariisto labadii wiil maanta naga dhintay oo gacanteennii ku baxay oo ay ahayd inaan difaacno oo aan ilaalin noloshooda. Ilaaha nolol ilaaliyee. Waxaan u tacsiyeynayaa eheladoodii iyo caa'iladoodii iyo faamilkoodii yaan u tacsiyeynayaa. Ilaahay iyagana jannadii sii, naxariistiisii Ilaahay ha siiyo. Laakiin hal mid in la xaqiijiyaa loo baahan yahay. Wax ka soo dhaca dowlad baa leedihiin, dowlad yaa doorateen. Annagu maxoog baan ku nimid, annagu rabitaankiinaan ku nimid, doorashaan ku nimid. Dalku waa dimuqraadiyad. Qofkii wax tabanaya ma aha cadaaladda iyo sharciga inuu gacantiis ku qaato, ma aha, ma aha inuu hantida shacabka Soomaaliyeed burburiya, ma aha inuu nabadgeliyo xumo iyo nidaam xumo u horseeda, ma aha in cadowga aan la dagaalayno oo argagixisada ah inuu gacan siiya, ma aha.
Annagu hal cadow waan leennahay oo maalin walba shacabkeenna laaya oo aan cidna u aabiyeelin, waa Shabaab. Cadowgaas inay ku soo dhex dhuuntaan dad fiifiican dhalinyaro ah oo ay hantidii dadka ay burburiyaan oo magac xumo ayna siiyaan oo ay naga dhigaan, ay ka dhigaan askarta Soomaaliyeed, ciidanka qalabka sida Soomaaliyeed dad xun kulli inay ka wada dhigaan oo ay abuuraan xasilooni darro, ay garab u noqdaan argagixisada aanan cidna u naxaynin. Ka yeeli mayno, ka yeeli mayno. Ninkii ciidana oo sharcigaan ilaalin oo nidaamkaan ilaalin oo aan ilaalin xuquuqda shacabka ee maxaan ku dhaahdaa loo sameeyey aan ilaalin, sharcigu hortagi wuxuu shaqaystuuna leeyahay. Meel kasta uu galo qofkaasi waa soo qabanaynaa oo Ilahay hortiisa ah. Meeluu ku dhunto heli maayo, meeluu galo heli maayo. Saasay tahay dhowr qof oo qaswadayaal ah ma aha inay magaxxumo siiyaan askarta, ma aha inay magaxxumo siiyaan dowladnimada Soomaaliyeed oo intay soo baxaan oo jidadka qaadaan oo taayarro gubaan. Taayarradu macnaheedu waxay tahay waxaa joogta dowlad tayrani ah oo keligiistaliya ah. Annagu ma nihin keligiistaliya, ma nihin. Rabitaankiinaan ku nimid. Markaan imaanaynay saad noo soo dhowayseen waa ogeedeen, markii nala doorteen waana taageerteen. Haddana ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin. Maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed waana taageersan yihiin, maxaa yeelay dowladdan dowlad fiican weeye aan madaxweynaha ka ahay, dowlad nadiifa weeye, dowlad ammaanada ilaalisa weeye aan tuuga ahayn, dowlad cadaaladda ku dadaasho waaye, dowlad aan qabyaalad iyo qabiil aqoon weeye. Dal burbursan muddo 30 sano ah yaan ka shaqaynaynaa inaan sharafkiisii iyo karaamadiisii soo celinno. 4 qof iyo 10 qof iyo 20 qof oo dana shaksi wata oo argagixisada ay ku soo dhex dhuumanayaan magac naga hadleen maayaan, gacan biraas kaga qabanaynaa. Ha u dulqaadanina, hana yeelina in laydinku soo dhex dhuunto. Cadowga waa la dagaalaynaa, bannaanka ciidamadeena qalabka sida ay kula dagaalamayaan, goobo iyo aagaan ka qabsannay, waana sii eryaynaa, waana ku daba jirnaa. Ma aha intayna soo dabamaraan oo dadka isku dhex qariyaan oo ay ka faa'iidaystaan arrintan oo kale. Ma aha, ma yeelayno, ma yeelayno, ma yeelayno dowladnimadan in dib loo dhigo, ma yeelayno dowladnimada in dib loo celiyo. Waxaan u soo marnay dhibaato badan, waxaan u soo marnay maxaan ku idhaahdaa dhibaatooyin aad fara badan baan u soo marnay. Hadda aan cagta aan saarnay waddadii inay naga leexiyaan ma yeelaysaan? Ma oggolaanaysaan? Dowlad dimuqraadiyadaan nahay. Waxaan rabnaa shacabku inay wax doortaan. Dowlad dimuqraadiyad baan nahay. Waxaan nahay dadka inaan u hoggaamino nabad iyo horumar inaan u hoggaaminno oo aad birri soo doorataan. Laakiin mudaharaad aan sharciyaysnayn, mudaharaad lagu burburinayo sharafka iyo sumcadda Soomaaliyeed, mudaharaad ganacsatada looga burburinayo hantidooda ma yeelayno, ma oggolaanayno. Waxaan ognahay argagixisada ku hoos jirta markii ay xoog wax nooga qaadi waayeen, markii ciidamada qalabka sida ay baxsanayaan, waxa u haray oo keliya inay idinku soo dhex dhuuntaan. Waa wiilasheennii wey, dadka kama naqaanno, laakiin waxa wuxuu aaminsan yahay islaan maaha. Wuxuu diidayaa waa dowladnimo, wuxuu diidayaa waa qarannimo. Ma oggolaanaysaan? Dowladdaani waddadii caddeed yay cagta saartay, mana soo noqonayso. Waa soconnay, ummadda Soomaaliyeed way socotay, horaan u soconaynaa. Ma maqlaysaan? Horaan u soconaynaa, ummaddeenna iyo shacabkeennan u adeegaynaa, nabad baan u keenaynaa, nolol yaan u keenaynaa, shaqooyin yaan u abuuraynaa, sharafkeeda iyo karaamadeeda soo celinaynaa.
Waxaan soo marnay waa og tihiin. Qabiil iyo qabyaalad yaan been idinkugu sheegin, danleeyaysan been idinkugu sheegin. Waddankan burburkiisa waa arkaysaan. Burburkan wuxuu la soo gaaray oo Soomaaliya maanta meesha ay taa la dhigay waa danley siyaasadeed, waa dad qabiilistayaal ah oo qabiil ku shaqaysta. Ma yeelaysaan? Imisaa maanta qabiil nooga dhimatay? Imisaa qabiiloo Soomaaliya ku dhimatay maanta oo dhulka hoostiisa ku jira? Yaa magacyadooda yaqaana? Yaa yaqaana? Hooyadii gablanta keliyaa taqaana bes. Waa lagu soo mooday. Annagu ma oggolaanayno wiilal Soomaaliyeed dhallinyaro ah, gabdha Soomaaliyeed in noloshooda lagu cayaaro, mustaqbalkooda lagu cayaaro. Wakhti intuu naga lumi kara waa naga lumay. Mana oggolaanayno cid ku cayaarta mustaqbalka ummaddeenna iyo dadkeenna iyo dhallinyaradeenna. Waxaan idiin ballan qaadaynaa oo Ilaahay hortiisa ah, ciddii isku dayda inay hor istaagto qarnimada Soomaaliyeed, dowladnimada Soomaaliyeed, sharafka Soomaaliyeed, wallaahi gacan adagaan ku qabanaynaa. Wallaahi baa idinkugu dhaartay, cidduu raba ha ahaado. Waxaa ballan nagu ah oo Ilaahay inaan dowladnimadeenna iyo dalkeenna uula tartamo caalamka. Wuxuuna kula tartami karaa hal arrin oo keliya: idinkoo dowladdiina taageera. Ma taageeraysaan dowladdiinna? Ma istaageeraysaan idinka horumarkii? Ma taageeraysaan nabad iyo nolol? Ma taageeraysaan? Wasalaamu calaykum waraxmat.